Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan, haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, si aad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan, haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqda waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cisayn kartaa male, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Kii Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeeyana cidma hadeyn karto, kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi, waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi, soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu haa buu ku yidhi, aabba inankaygiiu i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi.
Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maayna, gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa? Waa inta Ilaahay ku qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo, ma dhulkeenna ka dhacdo? War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mu'min noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaal la'aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii dembigayga, Ilaahow dhaaf mulkiga caynkaasan, Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey? Markaa hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdo o dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan. Waa adduunyo.
Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha, markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada Rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen, soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno? Miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may, waan rumaysanahay buu ihi taa Rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya, meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay? Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiima luna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan, hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey. Intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Amaan way siisay un. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuura kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baabad noqotee. Oo u tago, hooye, 1000 shilin isiiyo. War lacagta baryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino.
Uu la shaqo tago, adu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo ho. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba sownigii gubayey ma? May aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo, loogu yeedhaa waa dadaal diineed. Adiga laf ahaantaada oo salaada jamaca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad, waa dadaal. Wakhtigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barto ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, wakhtigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba mii, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aada uga tagtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Waxau nebigu ku yidhi, awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana. Waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maree, dacwaddoo dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqda oo iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura, kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaju nubuwa. Wuxuu qabaa, nebiga nin baa u yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu yaa rasuul Allah, inaan baxaan rabaa jihaadka. Waa cahdigii nebiga, dagaalna waa loo baxayey. Markaasuu yihi, maxaad u baxaysaa, ii sheeg. Wuxuu ihi, jannaan doonayaa. Labadaadii waalid mid ma nool yihiin? Markaasuu hooyaa ka nool buu yidhi. Ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday mise iyadoo safarkaagaan ka raalli ahayn? May safarkayga ka raalli maahayn buu yidhi. Soo janno ma doonaysid? Haa. Alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi. Ku noqo iyadoo lugaheega qabso, u duug, u khidmee, raalli geli, halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay. Laakiin waxaan leenahay waktigeennaan qaybinaynaa. Tafaraq licibaadatii baan ku shaqaynaynaa. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan waasudda faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. Waktigaan qaybinaynaa, waktigaas reerkii, waktigaa shaqadii, waktigaa tacliintii, waktigaa dacwaddii, waktigaa masaajidkii, waktigaa qaraabadii, waktigaa ubadkii. Weliba inaku haddaan dadka af Soomaaliga ku hadla, wakti baa Ilaahayna siiyey, laakiin waktigeenna maanta mujtamaceenna afkaa ku hadla intooda badan waktigeenna wuxuu ku daatay maalaayacni buu ku dhammaaday. Caamadaan leenahay, war masaajidada soo gala, culummada ku soo xidhma, salaada tukada, naftiina tarbiyadeeya, kaala Ilaahay dartii jamaacadda u raaco, naftaada soo islaaxi.
Taajirka, faqiirka, hanig, oday iyo inan, dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqayno Ilaahay baa noo doortay. Yaa inoo doortay? Huwa jtabaakum baa Ilaahay yidhi. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Muxuu Ilaahay noo doortay marka? Inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay. Ma aha inaad caabid noqoto keliya, laa. Cibaadadu aday gaar kuu tahay, salaadiiyo soonka iyo zakadiiyo xashku aday gaar kuu yihiin, laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay? Waa dacwaddiiyo tacliinta ummadda anfacaysa. Diintana sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waa annaka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay bui Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummad hunguri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalean tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaal Ilaahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay annakoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hageed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weynoo dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa bal sheega? War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano soo kulligeen diyaar ma nihin. Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysan, Allah inii soo dhaweeyo. Bisha koobaad kolley Sheekh Cumar baa kelmad siin doonaaye. Sheekh Cumar, de annagu waan tashkiilinaaye, tashkiilkii baan raacina, in yar hayga raalli ahaadaan. In odaya nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaana buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi, halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii, ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah barakeeyo ininkan, Allah ini barakeeyo. Dee waa mar walba laynii yimaadaayo. Hadda jamaacad Calisanay uu wataa Jabuuti ii weydaaratay, bal insha Allah ininkuna ijtimaaca Jabuuti ee dhacaya bisha koobaad 10-keega, ile kolley waa iska soconaayo, socodka waa iska badan, iska naqaanaaye, bal ayaa niyoonayo le insha Allah waan niyeysanaya inaan ka soo qayb galo oonu soo ducayna annakuna. Maasha Allah, gacanta u taaga, anna gacanta ma goosanaye.
Iska taaga gacanta, waa laynii wada ducaynay. Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. In yar kalimada khatam, in yar hal kalimo, sheekh.